Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd aynu soo samaynaynay 10kii cishee dambe. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaynu taagannahay maanta ciiddii weyneyd ee dhammaan shucuubta islaamku ay ciidayeen markii la gutay waajibaadkii xajka. Marka hore waxaan farxaddaa doonaya inaan la wadaago oo la qaybsado dhammaan shacbiga Somaliland iyo ummadda islaamka. Waxay khudbaddaydu ku koobnaan doontaa munaasabadda maanta. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wadaadadaa duceeyey in Ilaahay abaartoo inagu dheeraatay inuu inaga saaro oo madar khayr qabo ina siiyo, waayo xaalad adag baynu ku jirnay sanadkan iyo sanadkii hore, iyaga roobabku inoo diin, welina dadku ay dhibaataysan yihiin. Xoolaheennu markaad eegto sida u egyihiin waad arkaysaa, dadkii xoolo dhaqatadii waa dhibaataysan yihiin, sicir barar baa jira, shidaalkii oo adkaaday, laydhkii oo adkaaday, noloshii oo adkaatay. Ilahi waxaan ka baryaynaa in duruufta adag shacbiga ka saaro. Waxaan ku soo gunaanadayaa, maadaama ay munaasabad ciida tahay, inaynu nabad iyo farxad ku wada ciidno iyo niyad sami iyo walaalnimo. Dardaaran waxay noogu filan intii culimmadu ina tidhi, hadday arrimaha bulshada tahay, hadday dhallinyarada tahay iyo hadday duruufaha kale jirayba tahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.